Deeqdan gawaadhida ah ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu kala wareegay hay'adda Save the Children oo ka koobnay saddex gaadhi oo loogu talagalay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar oo ka tirsan saraakiisha hay'adda Save the Children oo tilmaamay in qaybtan ay ka mid tahay mashruuca horumarinta cilmiga 2, islamarkaana ugu talagalay wasaaradda waxbarashada.
Inaan wasaaradda ku wareejino saddex baabuur oo laga iibiyey mashruuca horumarinta cilmiga oo ay lacagtiisa bixisay Midowga Yurub. Baabuurtaasi oo ah baabuur cusub oo loogu talagalay inay wax ka taraan waxbarashada Somaliland. Waxaa halkan nala jooga ninka ugu sarreeya waxbarashada Save the Children oo sharaf ay noo tahay inuu isna goobjoog ka ahaado.
Mr David oo isaguna ah mas-uulka ugu sarreeya hay'adda Save the Children ee dhinaca waxbarashada ayaa isna tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay ku wareejiyaan deeq gawaadhi ah. Mas-uul kale oo ka tirsan hay'adda Save the Children ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Just to say how honoured we are to be supporting the Minister and the Ministry of Education in Somaliland. Save the Children values the work that we're doing here enormously for the children in Somaliland, and it's a great pleasure to be able to be here as we hand over these vehicles.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa tilmaamay sida wasaaradan ay u soo dhoweynayaan deeqdan gawaadhida ah.
Farxad bay noo tahay in saaka ay SCI Save Children ay saddex baabuur wasaaradda ku wareejiso oo laga soo iibiyey horumarinta cilmiga wejigii labaad. Saddexdaa baabuur mid waxaa loogu talagalay wasiirka, labana waxay midna waa imtixaanaad ka shaqayn doonaa, midna tacliinta sare ka shaqayn doonaa oo gaadiid la'aan labaduba. Waxaan filayaa inay imtixaanaadkana xoojin doonto oo xagga imtixaanaadku uu sal u ah in amba kormeer lagu sameeyo amba imtixaanaadka habka loo diyaarinayo had iyo jeer joogto u baahan inay kormeer joogtaa ku jiraan oo u baahnaa gaadiid cusub, iyo tacliinta sare oo aan doonayno jaamacadaha in gacan culus la saaro oo la eego. Aad baan ugu faraxsannahay qaybta aad waxbarashada gacantaad naga siisaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu gaadiidkaasi ku wareejiyey qaybta agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, iyagoo mas-uuliyiinta waaxyahaasina uga mahadnaqay wasiirka deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey.
Waxaan marka koowaad horta aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii oo baahida la socday. Ta kalena waxa iskale hay'adihii ama ciddii runtii mataqaanaa samafalka ee Save the Children mataqaanaa aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa. Dayagana iminkoo keliyaba maahee, weligood bay la soo shaqayn jireen runtii wasaaradda waxbarashada. Intii anugu waanu ku raagnay runtii wasiirka iyo waa kaga cimri dheeraa iyo agaasimahaba. Intaaba SCF runtii wasaaradda waxbarashada waa caawinaysay. Intaana waa loo hayaa abaalkeygii runtii.